Maalmahanba waxaa taagnaa 10kii cishe u dambeeyey in markabkii dekedda Berbera ka baxay ee ku xidhay dekedda muxuu ahaa Jidda in khilaaf badan ka yimid xagga dowladda oo weliba Villa Soomaaliya hadallo iskhilaafsan, arrintaas oo dhalisay arrin la yaab leh in cunaqabatayn shacabka Somaliland degan uu ilaa maalintii Farmaajo kursiga ku fadhiistay uu la daba taagnaa. Laga soo bilaabo sanadkii hore oo wasiirka qorsheyntu qoray warqad ah in heshiisyadii hore loogu ay u wada gaareen Somaliland iyo Soomaaliya ee ahaa wax alla wixii special arrangement ah in ay ka hor timid dowladda Farmaajo hogaaminayo, halkaasna ay ka timid in cunaqabatayn dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay isku dayaan inay saaraan muxuu ahaay dowladda Somaliland iyo maamulka meesha ka dhisan, iyadoon ognahay waxa koonfur ka taagan sidii uu Farmaajo xilka u yimid, hadday noqoto Hirshabeelle, Galmudug, Puntland wixii ka dhacay, iyada hadalkeeda muxuu ahaye Koonfur Galbeed, Jubbaland oo ognahay maanta waxa ka socda. Waxaan oran lahaa anigu madaxweyne, sidii lagu moodayay waa noqon weyday, xilka waad ku fashilantay, waxaa fiican inaad is casisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaa tahay hadda way ku ogaatay, sanad baa kuu haray. Waxaanu ognahay in madaxweynuhu xildhibaano u yeerayo oo habeen walba uu la shirayo isagoo leh xeerka doorashada ee maanta golaha shacabka hor yaalla oo ah xeer kheyr dastuuriya in la ansixiyo. Madaxweynaha laakiinse waxaa ka maqan xildhibaanadan oo habeen walba la hadlayo in degaanadoodii iyo meelihii ay matalayeen uu ku hayo hagardaamo iyo cunaqabatayn oo ay ka mid tahay muxuu ahaa Jubbaland, Somalilandta ay ka mid tahay. Marka sida xildhibaankii ugu horey uu sheegayba, waxaa jiray dowladihii ka horreeyey hab maamuus iyo heshiisyo ay ku wada socdeen Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ma aha mid jujuub iyo qasab lagu keeni kara halkan, oo yacni khaladaadka ay Villa Soomaaliya samaynayso waxay ku iman karta maaha. Annagu halkan waxaan u fadhinaa midnimada Soomaaliya. Haddii aanu dareenno waxyaabaha ka soo horjeeda, waxaanu qaadan karna maaha. Sida markabkaa u dambeeyey, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga oo markabka sii daysay oo aanay waxba ka jirin dowladda federaalka waxay shaqo ku leedahay. Hadallada ay meelaha la taagan yihiin ragga ka soo jeeda Somaliland ee le madaxweynaha Farmaajo u mahadnaqaynaa sii deynta uu sii daayey, wax ka jiraa ma jiraan. 15 cisho ay arrintani meereysanaysa. Markabka waxaa laga sii daayey oo aan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga markay ogaatay iska hor imaad dowladda federaalka ka imanaya, kolba waraaqe iska hor imanaya. Waxaan kaloo ka hadlayaan jeclahay qodobka u dambeeya oo ah arrinta madaxweynuhu uu magacaabay guddida. Horta waxaa la yaab leh odayaal 70 kor dhaafo oo iyagiiba aan isqaadi karin oo xaaladda maanta muxuu ahaayey waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland aan war u hayn, oo iyagu iska tabcaan yihiin, oo ay ku jiraan qaar dembiilayaalah oo dembi ka galay dadka Somaliland, in la yidhaahdo wada hadallada ayaa qayb ka gelayaan. Taas waxaan u aragnaa qawda maqashi waxaan u qaban. Markaan waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, madaxweyne, guud ahaan wixii lagu igmaday waad ku fashilantay, waxaabad buro sidaa inta kuwa hadhay haddii ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku wada joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.